Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan mooshin ka keenay maayarka degmada Laascanood ayaa ka hadlay warqad been abuur oo warqadaas oo ku saxeexan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood. Waxaan shir saxaafadeedkan kaga hadlayaa mooshin ay keeneen golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ka dhan ahaa maayarka xilka qaadistiisii iyo arrimaha ku soo kordhay ee aan sharciga ahayn. Sida aad ogtihiinba, degmada Laascaanood waxaa ka socday muddooyinkan mooshin ka dhan ah maayarka oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada gudaha deegaanka degmada Laascaanood, kadib markay eedihiisii iyo waxqabad la-aantiisii ay soo bandhigeen oo ay caddeeyeen dhaliilihiisii iyo waxalaale wixii uu dee ka gaabiyey. Waxaa jirta iyadoo nala joogo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu kulamo nala hayo oo aan kulamo badan oo nabadgelyada ka wada hadlayno, oo arrintii kalfadhiga mooshinka ay xildhibaanadu u soo gudbiyeen aanu ka ballansannahay inaanu ka warsugno mooshinka jawaabtii. Waxaa dhacday in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inuu soo qoray warqaddaa uu ka soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha waa taar buu yidhi. Waxaan halkan ka caddaynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye qoraalkiisa iyo isagu way baalmarsan yihiin sharciga. Muddadii doorashadii madaxweynaha xilligii ay ahayd waxaad ka tixraacday warqaddii barsafoor Yaasiin oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, siday ahayd maad qorin. Waxaad ka tixraacday waxay ahayd inta madaxtooyada doorashada madaxtooyadu inaan wax mooshin oo degmooyinka dalku aanay dhigi karin bay ahayd. Waxaad ogaataa warqadda aad soo qortay inay mid sharciga baalmarsan tahay, adna mid sharcigii Somaliland meel inaad kaga dhacday.
Dhan kalena waxa uu baaq u diray bulshada magaalada Laascanood inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusoo wajahan dhowaan magaalada Laascanood.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan filayno inuu safar dhowna noogu iman doono, oo aan bulshada ugu baaqayno in si nabadgelyo ah oo wacan loo soo dhoweeyo madaxweynaha. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, waxaanu ku taageernay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku taageernay inuu musuqmaasuqa Somaliland ka jira wax ka qabanayo. Qodobkii madaxweyne aanu kugu taageernay qodobkaasuu ahaa musuq maasuqna warqaddaa inuu Muuse Diiriye soo qoray yaa baa hadda layf ah. Mudane madaxweyne,